Markii uu la hadlayay sheekhu qoladan tadeeta oo ahaa labada firqaba ee ahlu sunnaha, ereygaa labada firqa ee ahlu sunnahaba ereygu isticmaalay ba waxaynu nidhi firqat waxa weeye muxadisiinta iyo qolada mutakalimiinta ah. Waxaan ku bedelaynaa kolley ma arka hadda, laakiin waxaan ku bedelaynaa waa firqatu alashaacira walmaturidiya, labada firqo ee uu yidhi labada firqe ee ahlu sunnaha, firqatu alashaacira walmaturidiya, labadaa firqo weeyaan. Marka xadiidkii dheeraa ee caadiga ahaa israha baa ina hor yaalla, waynu naqaanaa insha allahu. Qoladan noocan oo kale haysata sharaxa muhiim buu inoo yahay. Waan ka gudbaynaa xadiidkaas. Waxaynu halka xadiidka dheer uu ku dhammaado safxada 248 baynu ka dhaqaaqaynaa insha allah. Walaqad rawaa wuxuu wariyey Xasan bin Qutayba Almadaini, laguna tiriyey afraadtiisa kamid tahay Muslim bin Saciid Thaqafi, wuxuu ka wariyey Xajaaj bin Nasr can Thaabit albunani can Anas qaala qaala Rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam: alambiyaa, ambiyadu, axyaahum way nool yihiin, fii qubuurihim, qubuurtooday ku dhex nool yihiin, yusalluuna wayna tukadaan. Waa xadiiskaas waa saxiix, yay ku dhex tukadaan. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: faidaa habata markuu sugnaaday ana nabiyana sala allahu alayhi wasalam xayun, inuu nool yahay nabigeena, falxayu nolosha laabudda waa laga maarmaan min an yakuuna inuu yahay ima caaliman, inuu caalim yahay, ow jaahilan. Walaa yajuusu ma banaana an yakuuna nabiyu inuu noqdo sala allahu alayhi wasalam jaahilan, inuu noqdo ma banaano. Qaala allahu tacaala fii sifati: ma dalla saaxibukum maa qawa, saaxiibkiin ma habaabin mana dhumin. Wa amara rasuul bima unzila ilahi min rabbihi, wuu rumeeyey. Fatabata waxaa sugnaaday annahum inuu yahay. Wa rutbatu nubuwa, nabinimada darajadeedu waa rutbatu sharaf, waa sharaf darajadeed, wa culuwu manzila, waa darajo sare. Wa huwa sala allahu alayhi wasalam yazdaadu, wuxuu sii ziyaadsadaa kula yawmin sharafan, maalin walba wuxuu sii kororsadaa sharaf iyo rutbo ila alabad. Fakayfa sayakuuna laa yakuunu u ahaanaynin caarifan, caarif u ahayn, walaa nabiya, nabina u noqonaynin. Warasuul, macnaha ereyga rasuulka xaggas sarfi ahaan waa facuul horta, waa bimacnaa mursal buu noqon. Walaa nadiira lahu fi luga, lugatulcarabka loogama helo wasankaasoo kale, saasoo lama helo. Walirsaal, irsaalku marka waa kalaamullahi horta. Kelmadda irsaalka uu ee inuu ilaahay diro ah waa kalaam alle, kalaamuhuna qadiim. Halka ku wada bal eeg, kalaamkiisu waa qadiim alle. Wa huwa qabla an khuliqa, nabiga intaan laba abuurin buu kaana rasuulan ahaa, intaan laba abuurin buu rasuul ahaa biirsaali illaahi, oo rabbi baa akriyeysay, daatadiisu ay akriyeysay inuu Maxamedu rasuulullahi bay akriyeysay, Muxamedu rasuulullahi bay akriyeysay rabbi daatadiisu, asagoo nebi Maxamed ba la abuurin bu, bal aan nebi Aadam ba la abuurin bu. Marka intaan laba abuurin bu rasuul ba ahaa. Wa fii xaalati alyowm, maanta iyo wa ila alabad weliba rasuul wey. Waa libaqaa'i kalaamihi, rabbi kalaamkiisa baa baqaaya baaqiya, oo rabbi kalaamkiisa weligii wuxuu ahaa Maxamedu rasuulullaahi buu ahaa weligii, sidaan buuna ahaan kale u socon. Idan kolka kalaamka alle waa qadiim, waa waxaa soo hormaray iyo markaa waa libaqaa'i kalaamihi wa qidami qowlihi, qowlkii rabbiga qadiima, wa istixaalatu lbutlaan calaa irsaalihi, inay baatilnimo mamnuuc ka tahay rasuulnimadiisa, alladii huwa kalaam, iyo baatilnimo inay mamnuuc ka tahay, inay burto inay mamnuuc ka tahay rabbiga diridiisa kaasoo kalaamkiisa ah. Wasu'ila waxaa la su'aalay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, faqiila lahu waxaa lagu yidhi: mataa kunta nabiyan, goormaad nabi? Faqaala wuxuu uhi: wa Aadamu, nebi Aadanoo munjin goglan, fii tiini, dhoobadiisa dhex goglan. Nebi Aadanoo dhoobadiisa dhex goglan baa nabi noqday ma aha xilliga xataa nabi baan ahaa wey. Macnaha intii dhooba la suureeyey, isagoo suuraysanoo dhooba ah oo ruux lagu afuufin yuu yiilay muddo 40 sano lagu sheego yuusa u yiilay. Marka nebi Aadan oo jiifa ama goglan, dhoobadiisa dhex goglan oon ruux lagu afuufin baa nabiga ahaa. Xilligaasaa nabinimada bilowday maaha, nabi baan ahaa waaga. وأخبرنا wuxuu noo warramay Abulxasan Cali بن Axmed Alkatib قال xadathana Axmed بن Cabdisafar قال xadathana waxaa noo sheegay Yacquub بن Ghaylaan قال xadathana Maxamed بن Cabdiraxmaan رحمهم الله تعالى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن سعيد بن سويد عن عبد الله على بن هلال عن عرباض بن سارية قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لخاتم النبي، nabiyada ugu dambeeyahooda وإن آدم لمنجز. Waxa nabinimada anoo nabi aan haddana.
Ii qorayd inaan nabiyada haddana ugu dambeeyo, Aadamna uu dhex goglanaa dhoobadiisa. Wuxuu noo warramay akhbarna Abulxasan Cali bin Axmed, xadathana Axmed bin Cabdin qala xadathana Maxamed bin Ghalib qala xadathanii Maxamed bin Salam qala xadathana Ibrahim bin Tahmaan can Badiil bin Maysara iyo Cabdillahi bin Shaqiiq can Maysara Alfajri qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa Rasuulallah, mataa kunta nabiya? Goormaad nabi ahayd? Goormaad nabi noqotay? Dawaangara marayna. Qaala wuxuu yidhi, macnaha waxay noqon markaas aynu odhan haynaa mataa kunta aad ahaatay nebiyan aad ahaatay, aad calimta ogaatay inaad nebi tahay, aad ogaatay fii cilmi illaahi alqadiimi aladii laa bidaayata lahu ba nabi ahaaba. Goormaad adigu ogaatay inaad nabi tahay aad ogaatay? Wa Aadamu bayna aruuxi waljasad, Aadam ruuxdii jasadka udhexay, jasadkiisa la abuuray laakiin ruuxda lagu abuurin, yaad ogaaday inaan nabi ahay. Fain qiila haddii la dhaho faman ayna waqacat, xaggay ka dhacday hadihi almas'ala, mas'aladan tadeeta ashaacirada lagala daba ordayo ee mar hadduu Nebi Maxamed geeriyooday rasuulnimadii way dhammaatay ahaa, xaggay ka timid? In lam yakun laha asl, asal haddii u sugnaan. Qiila waxaa la odhan ina bacda alkaraamiya, karaamiyada barkood, mala allaahu allaha ka buuxiye wuuri qabrahu bacdiga qabrigiisa naar allaha ka buuxiye, wadanni malahayguna ana allaha alla qad facala wuuba sameeyey anusaan malayna buu yidhi, alzama wuu ku laazimiyey bacda asxaabina, asxaabtanada barhkood ashaacirada ah yuu dood ahaan ugu laazimiyey. Dood ahaan macnaha wuu iskaga dhejiyey, intay doodeen wuu iskaga dhejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi waa bacdi idaa kaana markuu yahay cindakum agtiina ashaaciro almeytu meydku fii xaali mowtihi, dhimashadiisa xaaladeeda, laa yaxuskaan wax dareemayn, walaa yaclam waxna ogeyn. Waxaa tidhaheen ruuxu hadduu dhinto inuu nabi yahay ama shahiid yahay ama culimada caamiliinta sida xufaadulqur-aanka oo kaliya nooca qaybka saasa lasoo saara mooyeene ruuxu wax ma ogaanayo yaa tidhaheen. Arwaaxdu kalo way timaadaa sida subaxda khamiista kale culimo badan caddeeyaan, Suyuudi caddeeyey, subax galabta khamiistay timaadaa, jumcadii bay joogtaa ilaa subaxda sabtiga ay qabriga joogtaa, kadibna way ka tagtaa. Aqlab arwaax almu'miniin saas weeyaan, inay timaado subaxda galabta khamiista ah qabriga, jumcada 24-keeda saac, habeenka sabtida ah, subaxda sabtiga ka tagtaa. Culimada ehlu sunnuhu saasay caddeeyeen. Xataa waxaa jiri jiray sida uu yidhi Sheekh Cabdiwahaab Shacraani, niman waaweyn awliyaa markaan inaan nin weliga qabrigii soo boqo doonayo, oro qabrigii ma uu jooge, arwaaxdiisu qabriga ma joogtay, iska joog bay igu dhihi jireen. Sheekha arwaaxdiisu qabrigiisii ma joogtee, qabriga ma joogtee, iska joog. Mar dambuy odhan warkaale hadday timide, arwaaxdiisi hadday qabriga timide, ord aad oo kac yuu odhan jiray. Sheekh Cabdiwahaab Shacraani baa kutubtiisa ku qoray oo fiiri ba adigu Dabaqaat Alkubraay oo kaleeto fiiri. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala yaan booqday, assalaamu calaykum markaan idhi yuu caadi wacalaykum assalaam qabriga dhexdiisa iga yidhi. Markaasa wuxuu daba dhigay haddii adiga Ilahay arrintaa una kuu furin waxba haykelina iska da ka joog buu saasuu yidhi. Hadduuna adiga Ilahay arrintaa kuu furin anigu assalaamu calaykum imaam Shaafici baan maanta ku maqlay qabriga dhexdiisa oo weliba soo fadhiistay, wuu soo fadhiistay, intuu soo fadhiistay wacalaykum assalaam buu yidhi. Haddii arrinta Ilahay adiga uu kuu furin ha inkirina ka joog buu yidhi. Fayajibu waxaa waajibay marka an yakuuna inuu ahaado annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam fii qabrihi. Marka waa hadalkii maxaan ku dhahaa karaamiyada la soco markaa tiriheen. Marka maxaan ku jeednaa arwaaxda mu'miniinta badankeed qaybta lasoo reebay ee noloshoodu daa'imka tahay mooyeene inta un baa la hubaa inay joogto qabriga galabta khamiistaa ka bilow ilaa jumcada ilaa subaxda sabtida. Inta kale qaaliban way maqan tahay oo xaalado Ilaahay meelo ugu yahay ku maqan tahay qaaliban. Marka markay ka maqan tahay almaytu laa yaxusu walaa yaclam buu noqon. Marka saasay soo dhigeen qolada. Marka waxay dhaheen haddaa saa tiriheen waxaa waajibaya nabigu sala allahu calayhi wasalam fii qabrihi gayra mu'min, inuu qabrigiisa ku yahay mu'mininba inuun ahayn, qabrigiisa inuu mu'minba una ahayn. Lianna aliimaana cindakum ashaaciray iimaanku agtiina wa almacrifatu hee wa tasdiiq, waa macrifo aqoon qalbi, tasdiiq qalbiyada. Iyagu hadda wax haa bay kusoo socdaana soo dhowr hadda oo waxayba leeyihiinba iimaankuba waa qowlkan ee qalbi looma baahnaa, almacrifatu wa tasdiiq way badeen. Waalmowtu yunaafi dalika, mowtkuna wuxuu anfin macrifada qalbiga ah, wuu anfina ruuxii kuma hadhayso macrifo qalbi markaa. Faidaa lam yakun lahu cilm.
Haddii uusan marka lahayn cilmi iyo tasdiiq uusan lahayn, laa yakuunu lahu iimaan, iimaanba male marka, oo ruuxii meydkii uu ruuxdii ka maqan tahay. Waman laa yakuunu mu'minan, mu'min markaan hayna, laa yakuunu nabiyan, nabi ma ahaanaya. Halkaas ka tuureen hadda karaamiya kale hadda. Walianna cindahum, agtooda waa karaamiyada, aliimaanu, iimaanku waa aliqraaru firdi. Agtooda iimaanku waa qeyb keliya un, yacni qalbibaa rumeeye loomaba baahna, qalbibaa rumeeye looma baahno iyaga agtooda weeye. Hadda haddii afkau ka hadlo ruuxu bas way ugu dhantahay. Wadalikaasina qowluhum lama waa qowlkooda ay dhaheen alla markuu yidhi lahum alastu birabbikum, maan Rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa, waa tahay. Waxayba leeyihiin waagaasaban mu'miniin noqonay. Caalamu dir Nebi Aadan waagii la abuuray ee uu Rabbi ku yidhi arwaaxda awlaadiisa soo Rabbigiin miihi ee waa tahay ku dhaheen, waagaasaan annagu mu'miniinba noqonay. Hadda xilliga la joogo soo maaha, annagu iimaankaad sheegaysa ma u baahninba, iimaankaad hadda sheegaysaan ma u baahnin, waagaasaan mu'miniinba noqonay, saasay bay leeyihin, halkaasay la taagan yihiin. Wazacamu waxay sheegeen ana qawlahum balaa baaqi, balaadan waagaan nidhi waagii Nabi Aadan la abuuray, hadda balaadan waagaan nidhi yaa noo joogta hadda, iimaankii waagii ahaa iyo hadda noo taaganba. Hadda waxaan hadda xilligan aan qaan gaarnay een dallaalanay iimaan tasdiiq iyo loo baahanya loo yihiin waxba kama jiro bay dheheen. Waliimaanu dalika baaqi iyo waliimaanu dalika, iimaankuna waa asaasay. Wa fii xaali mowti cindahum, iyaga markuu dhinto ruuxu, almeytu yaxuusu wayac, meydku iyagu markuu ruuxu ka dhinto siduu adduunka uu wax u ogaa ee wax u dareemayo kale weeye. Baaqi balaaduna waa baaqi cayni, balaadi baa noo joogtaba, balaadan waagaa nidhi yaa noo joogto. Wa hadihi madax xukun sheekhu madaahibtan qoladan leeyihiin oo lahum u sugnaatay maca rakaakihaa, rakaakata adaygeed, adaygeeda maciisa, wa fasaadiha, faasidnimadeeda maciisa, gayr mujlana. Macnaha meeshay ka keeneen ashaacira saasay tiri waa intaaye, laakiin adaygeeda iyo fasaadkeeda maciisa laguma laaziminaysa maalin waxay nagu laaziminayaan, nagu dhejinayaan, nala daba ordayaan, numa raaci, naguma raaci. Laanna cindana agtanaga rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xay, wuu nool yahay, agtayada nabigu waa nool yahay, yaxuus wax buu dareemayaa, wayaclam wax buu og yahay, wayucradu waa loo bandhigaa calayhi korkiisa acmaal umma, ummadda camaladaa loo bandhigaa, wayuballaqu waa la gaarsiiyaa, asalaatu wasalaam baa la gaarsiiyaa calaa ma bayana saan soo cadayn. Uma alashcariyu laa yaktasu ku gaar maho biqowlihi hadalkiisa uu yidhi maydku laa yaxus walaa yaclam, maydku ma garan, ma dareemayo mana ogo. Imaam Ashcari kaas maaha. Faina axadan min almuctazila, axad muctazila kamid ah iyo keyrka mutakalimiinta xaqooda karaamiyada mooyeene, lam yaqul muusan odhan ina almeyta yaxus wa yaclam. Waxa yidhi meydku had iyo goor wax buu og yahay oo garanhayaa oon karaamiye ahayn ma jiro. Karaamiyada keyrkood lam yaqul ma odhan axadu ina aliimaan, axad aan karaamiye ahayna ma odhan iimaanku huwa aliqraar almujarad, waa qirid afka una bas, looma baahna qalbiga. Wahuwa qowluhum balaa bas. Walam yaqul ma odhan axadun siwaahum ina dalika aliqraar, qirida alladii kiyo huwa isagu balaa mawjuudu, balaadan waagaa nidhi Nebi Aadan la abuuray yaa sidii noogu joogtay bay dheheen, hadda nooba taallaa. Iimaankan hadda la ordaysaanee dambe maba loo baahno, iyagun baa yidhi hadalkaa iqraarkaas balaadaasaa mawjuuda, waxaan iyaga ahayn ma odhan. Wain qaala hama dhaho kasiirun kuwa fara badan min naasi kamidu haba dhahaan bibaqaa'i bacdi acraab, acraabta barhkeed baaqi ahaanshaheeda haba dhahaane. Acraabtu fasiro ballaaran oo waqti qaadane waxaan ku qaabinayna. Waxay leeyihiin shaygan qoladan falsafiyiinta iyo xukamada iyo waxyaala isu tegay, shaygan carabka la yidhaahdo laba zamaan wuu baaqi noqdaa iyo ma baaqi noqdo, ma baaqi noqdo laba zamaan. Maxay ka wadaan? Hadda carabku fadhigay ka soo qad, hadda anu hadda maas waana fadhiisanin, duhur soo ma aho, duhurkan fadhigu waa carab, waa shay yimid wey imaaday. Hadduu casarku galo fadhigii duhurkii ahaa ma joogo, wuu tegey. Hadda halka ma siduu fadhigu hadda casarkaas hor la ee yimid fadhi hor lagu wataa, waa fadhi hor le. Hadda halka ma siduu fadhigu hadda aan ka badaayo kana masaajid sooba qaado, masaajidku carabku ku dhex sugan yahay, wuu xasilan yahay, waa sukuun. Sukuunkan uu xataa xasilan yahay oo dhaqdhaqaaqa lahayn kii xalay ma aha. Kii xalay markuu waagu beriyuu dhammaaday, waagu markuu beriyey ku horlaa bilo sukuun horlaa bilowday, kolkuu dhawaan gabalku dhaco sukuun horlaa bilaabanay gana waa saasay dhaheen. Oo shaygan carabkuhu laba zamaan kortuu yimaado waxaa bilaaban ku horloo jadiid ah yaa bilaaban. Kama ka soo qaad Masaajidkan hadda waa dhisan yahay, wuu taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Kol dhaqaaqaasu wuxuu ku egyahay uun intuu maantanimo gabalku ma dhaco, zamaankii ba isbedelay, waa ku hor leh. Waxaa bilowday sukuun hor leh yaa bilowday, waagu ma beriye ku hor laay gala bilowday. Qolada waxay leeyihiin war waxaas waxba kama jireen, sukuunka maalintii la dhisay istaagu istaagay buu siduu taagan yahay, waa isku mid oo sidii mud waa kuwa halkaa un waa imaan sukuunkii maalintaa yimid carabkaa sidii ugu joogaa. Labadaas madhabood ba iskar warada. Wa jawaabu alashcariy, ashcari jawaabtiisu waa ka jawaabi jamiici innaas, dadka dhammaantood jawaabtoodoo kale, can hadihi masala kaga jawaab maca rakaakatiha wa fasaadi qawaacidiha. Waclamu ogaada raximakumullah. Wuxuu marka wuxuu yidhi waxaad ogaataan inuu qanciyuu doonayaa in yar adaygna ku dhex jirtaa. Waxaad ogaataan wuxuu lagu laaziminayo kuwa nala doodaya bidacwaahu sheegadkiisa ama fasaadka haadaa kan oo uu leeyahay haadaa kan oo calaa aslikum asalkiina ah, kan asalkiina wa muqtadaa cilatikum ciladiinu say keeni ah oo meydku wax ma garanayo waxna ma ogaanayo. Mar hadday saa tahay waxaad ka wadaan Nebi Maxamed mar hadduu dhintay wax ma ogo oo rasuulnimadii iyo nabinimadiiba waxba kama jiro yaad ka wadaan. Asalkiina muqtada suu keeni yulzimukum idinku laazimin saa jiro. Falaa yajuuz ma banaana an yunsaba ila nisbati dalik ila saaxibi lmadhab, arrintan inay loo nisbeeyo saaxibu lmadhab ma banaana oo fa yuqaalu lahu haadaaka madhabu fulaan weeye. Wamaa curuudu haada, kan badeecadiisu maaha, kan arrintanaan idinku dhejinhaynaale badeecadiisu maaha ilaa curuudu man mid badeecadii weeye qaala yidhi ina madhab alxanafiy, ninka xanafigaa madhabkiisu ana alwuduu'a weysada bilkhamri lagu weysa jaa'izu. Wuxuu lamid yahay uu yidhi ninka xanafigii wuxuu yidhi khamre in lagu weysaysto iyada laftigeedii lagu weysaysto jaa'izu way banaanta fi safari, markii safar lagu jiro oo biyo la waayo, markii safar lagu jiro biyo la waayo inay khamre lagu weystaa bannaan ku saayidoo kale. Liannahu isagu idaa jawaza markuu yani cilladu isku dhejin xanafigu idaa jawaza markuu banneeyo atawadu'a weysaysi binabiid nabiid lagu weysaysto calaa wasfin isagoo wasfigiisa ku sugan, wasfigiisii khamrowga ku sugan, waxaa ku laazimaya sakaa an yujawiza inuu baneeyo fi lkhamr. Waxay xanafiyada waxay leeyihiin horta khamradu waa wax uun ama ha ahaato zabiib ama timir ama geley ama qamadi. Kuwa hadda geley waxay ujeedaan hadda zabiibka iyo timirta ujeedaan oo biyo lagu qooyey oo khamroobay deetana loo marka waxay dhaheen haddii loogu qooyo biyaha cabitaan ha la cabo ha la isticmaalo loogu qooyey oo loogu guray kadibna ay khamrowdeen nijaaso ma aha. Waa reer xanafiya garahda, sababta oo ah talagalkii hore khamraha laga dhiga ma ahayn, ha la cabuu ahaa, ha la cabuu ahaa, wuuna khamroobaa xafad korkaa dambogow markii timir lagu guray 2 iyo 3 gaadho way khamroobi iyo zabiibku. Mar haddii aan kolkii u horreysaba khamranimo loogu gurin ha la cabo taa ay ku khamrowday nijaaso ma aha. Laakiin haddii talagalkii hore uu khamranimo loogu talagalay waa nijaaso. Marka wuxuu isla dooranhayaa haddaadba tiriheen zabiibka sidaasee khamroobay oo nijaaso ma aha waa lagu weysaysan karaa haddaad tiriheen, khamradii caadiga ahaydna waa lagu weysaysan karaa yaa tiriheen, waa laishtiraaka fi lcilla, cilladay wadaagaan zabiib nabiidka iyo khamradu oo ahaa wahuwa waxa weye ana kula waaxid minhuma muskir, mid waliba waa muskir. ومثل هذا الإلزام لازمين oo kale laa yasixu ma ansaxayo an yunsaba bihi alxanafiyu in loo nisbeeyo xanafigu inuu leeyahay yajuuzu tawadu'u fi safari, waxaa bannaan in lagu weysto safarka dhexaysa khamro cinda cadami lmaa biyaha la'aantooda agtooda. Kadalika saasoo kale waxaa lamid idaa qaaluu markay dhahaan ina madhab alashcari, ana madhab ashcari waxa weeyaan ana nabiya sala allahu alayhi wasalam binabiyi fii qabri, markay dhaheen madhabka ashcarigu nabigu laysa maaha binabiyi fii qabrihi, madhabka ashaaciradu waxaa weeye nabigu qabrigiisa nabi kuma aha weeyaan, oo waxay dhaheen meydku wax ma ogo waxbana ma dareemayo, liannahu yalzamu xiina waxaa ku laazimi markuu dhaho ina almeyta laa yaxus walaa yaclam an yaquul inuu dhaho laysa bicaalim ma ohan meydku caalim ma oho qabri markuu joogo nebina ma oho. Waman qaala hada tira kaana kadib waa beenaale wa kaana qowlu buhtaani waa been abuurad. Ha ogaada marka falyuclam arrinta ha la ogaado yaziilu iihaam shuu shayga iihaam sheekh wuxuu intan sheekha ninka shaarix oo nin jooga horta hadalladan qoraya intan wuxuu u daba taagan yahay qoladan reer garasaa waxaan la oroda hadda oo ashaacirada ku ceebeeya isleh oo dadka xerteen aqoonta lahayn bay ku dhadhajinayaan. Markaasuu ruux afku kala qaadi war anaguba ana arag waxaan kadee. Markaas wuxuu u daba taagan wuxuu ku yidhi yaziil arrinta ogow Ihaamku ha zuule insha Allahu tacaala. Wa amaa maa qaaluuhu, waxay dheheen eega, waa masaladii labaad wey. Waxay dheheen madhabkiisu annahu yaquulu, wuxuu leeyahay Ashcari, in Allaha alla laa yujaazi, ma abaalmarinayo almutiiciina, mudiiciinta kama abaalmarinayo calaa iimaanihim, iimaankooda iyo wadaacatihim, kuwii adduunka Rabbi ku adeecay daacadooda iyo iimaankooda aakhare kaba abaal ugama abaalcelinayo. Walaa yucadibu alkufaara, gaaladana ma cadaabayo, iyo walcusaata calaa kufrihim. Bal halka si u wax u bedelaan fiiri, kufrigooda iyo cisyaankooda kuma cadaabayo iyo macaasidooda. Fadalikaasna aydan waxay halkaa ka bedeleen waxaa weeye, waxaa madhabka ashaacirada ka mid a Ilaahay subxaana watacaala khiyaar buu u leeyahay. Markaan waciidkiisa iyo wacyigiisa halkaa dhigno oon caqliyan isticmaalno, inuu nin mudiica cadaabo, nin caasiyana tawaabiyo, Rabbi khiyaar buu leeyahay, wuxuu jiri karaa ma jiro. Laakiin ma uu yeelayo oo waciidkiisa baa meesha yaalla ee caqliyan kolkaan isticmaallo wey, inaan Rabbi cid qasbi kartaa jirin oo wax ka bedeli karto, maxaad u yeeshay odhan karto, maxkamad saari kartaa jirin, oo mudiicana uu ciqaabi karo, caasigana uu tawaabin karo. Waa meesha intaa mas'aladaas weeye, meesha waxa kale ku bedela ku xirxireen foolxumada. Fadalikaasi waxaa weeye aydan buhtaanu, waa been abuurad, wa taqawulun, waa iska dhihid. Wakayfa yasixu, si u asixi, min qowli axadin, axad qowlkii, yuqiru qiraya bilqur'aani, qur'aanka, wallahu allana tacaala yaquulu fii muxkami kitaabihi ku leeyahay jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmariyey waxay samayn jireen ee wanaaggaha ee khayrka ah. Haddana uu leeyahay dalika jazaynaahum, kaasaan ku abaalmarinay, bimaa kafaruu, waa gaaladii, bisababi kufrihim, gaalada sababteed. Wa jazaan bima jazaan min rabbika, abaalmarin ka ahaatay Rabbiga, haddaan siismo xisaaban oo fara badan. Kadalika najzi man shakara, saasoo kale u abaalmarinaa kii Rabbi ku shukriya. Wagayri dalika oo min aayaati kamid ah. Walaysa alkhilaafu fi dalik, khilaafku arrintaa ma aha. Kolka khilaafku waxaa weeye muctasilada iyo mankii salaka qaaday sabiilahum, wadadooda qaaday, fi tacdiili watajwiiz. Usuushoodii shan weeyaan, nimanka usuul ay ka kacaan biliyan shan ah caawan keeni doonaa insha Allahu. Ayaan ka waa usuul aada muhiim oo shanta caqiidadooda iyo madhabkooda dhan shantaan bay ku rakiban tahay. Waxaa ka mid ah marka waxay dhahaan cadli baa Rabbi ku waajibay. Cadligu waxa weeye inuu axadka dhaacaystay janno geliyaa waajib ku ah, waa cadaalad. Axadka dambaabay inuu naar geliyaa waajib ku ah, waa cadaalad. Cadligaasaa Rabbi ku waajibay. Haddii uu axad dambaabay cafiyo, cadaalad muuna samaynin. Waxay ku diidan yihiin shafaacada nabiga ku diidan yihiin taas weeyaan. Rabbi wujuub baa saaran inuu axadkan dambaabay naar geliyo, waajibaa saaran. Nebi Maxamed baa u ergeyn oo ka sii dayn, waxba kama jiro. Cadligii Rabbi baa meeshaa ku burburaya, wax shafaacada ma jiro. Tajwiid waxay noqotay jawr bay noqon, halkaas ka baxeen. Waxay leeyihiin ehlu sunnuhu, wuxuu leeyahay war waxaad sheegaysaane dembi jawr Rabbi sameeye ma aha. Waxaa weeye jawrku waxaa weeye isticmaalu xaqi lgayr baa dulmi la yidhaha. Dulmigu waxaa weeye xaqu lgayr, axad kale xaqii isticmaalidii baa dulmi la yidhahdaa. Rabbi suu doonuu milkigiisa ugu dhaqmi, wax xaq oo kale oo axad kale leeyahay ma jiro, adduun iyo aakhire iyo makhluuq iyo noole iyo wax walba isaga, jamiya naarba isaga leh. Suu doono hadduu wax dhaho, wax dulmiga uu sameeyey ma jiro. Ehlusunna waa kaa horta. Waxaa weeye dulmigu isticmaalu xaqi lgayr. Iyaga muctasilada iyo qoladan tadeeta ree Cabdiwahaaba masale way isku waafaqsan yihiin. Kitaab la yidhaahdo Qowl Mufiid sharxu tawxiid oo uu qoray Cuthaymiin halkan wuu yaallaa, iyo ku kaloo la yidhaahdo Atadmiriya, Risaala Tadmiriya oo Ibnu Taymiya leeyahay, labaduba waan ku eegay. Waxay leeyihiin sidaa ashaaciradu ay dheheen ma aha, saa ashaaciradu leeyihiin ma aha. Dulmigu waxaa weeye inuu Ilaahay axad aan wax mudan dhib mudanin, ama adduun ha joogo ama aakhire ha jooge, inuu dhibaateeyo, dhib una mudanin uu dhibaateeyo, yaa dulmi noqon. Dhib una mudanin ouna keensanin, uuna camalkiisa ku keensanin inuu ku sameeyo yaa dulmi ah. Waa sidan un muctasilada way isku waafaqsan yihiin. Way ka dabagaleen marka muctasilada way ka dabagaleen oo hadda waa kitaab waxay taqriiriyeen ku la yidhahdo Alqadaa walqadar oo Bayhaqi iyo hoosta kaga qoreen.
Bayhaqi baa gebigooda xujo ku xidhxidhay. Bayhaqi kuwuu ka horreeyee muctasiladii hore buu xujo ku xidhxidhay. Wuxuu yidhi wax la yaab leh hadee wixii caqli laha Ilaahay ama Ilaahay uu xaqa waafajin. War waxaan idin idhi, Ilaahay soo ummada ma halaagin oo baabax kama siiyo. Qowmu Luud iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Nuux soo muna halaagin. Bulshooyinka soo carruur yaryar oon dembiba lahayn budh kama ahayn. Carruur yaryar oon dembi lahayn soo budh kama ahayn bulshadaa la halaagay. Soo sida la yaqaano majaaniin kuma jirin, kuwa majaaniin ah oo junuunkaaba ku qaangaaray soo bulshooyinka kumana jirin, soo islaguna wada halaagin kulli. Ayagu waa muxuu ku halaagay kolka? Kolkaad tidhaheen axad aan dembi gelin Rabbi iskama ciqaaba aad tidhaheen, bulshaduu halaagay oo bulshooyinku halaagay, carruur baa burka ahayde, majaaniin baa burka ahayde, muxuu kuwaa ku halaagay? Bal sheega. Jawaabba male meesha mogtahay. Bayhaqi waa ku xidhay xilligoodii muctasilada, isagoo saas xujadu u saaran tahay yay waxba kama jiraan. Waa fikru ashaacira qolada bulshada kuwan waa kusha Cuthaymiin, hada fikru ashaacira weeyaan, waxba kama jiro. Waxaa weeyaan dulmigu in axad dembuuna gelin lagu ciqaabo. Waa kitaab alladii baa ka adagu iska dhaxda kolkaa. Waxa weeye tacdiilkii iyo tajwiidkiiyo zacamu waxay sheegeen annahu yajibu waxaa ku waajibaya cala Allahi alla tacaala inuu yuutiba almudiiciina, mudiiciinta inuu tawaabsiiyo. Wayajibu waxaa ku waajibi caleyhi korkiisa an yucadiba alcaasiina, caasiyiinta inuu cadaabo yaa waajib ku ah. Wa daacatu lmudiiciin, mudiiciinta daacadoodu waa cilo keenaysa fii istixqaaqihim mudashadooda tawaabooda. Bal meesha ka tuuran erag, daacadooda waa cilad keenaysa tawaab inay muteen. Wa zalaatu alcaasiin, caasiyiinta simbiraxadooda waa cilo keenaysa fii istixqaaqihim ciqaabu ay muteen. Wa qaala ahlu sunna waxay dhaheen min alashcariya wa min jamiici man kuwa dhammaantood qaala muctasila in Allaha alla subxaanahu laa yajibu calayhi shayun, Rabbi waxba kuma waajibo. Wa qaaluu waxay dhaheen ina alkhalqa khalquhu, khalqigoo dhan iska leh, waalmilku wa ina almilka milkuhu wa ina alxukma xukmu, xukunkoo dhan isagaa iska leh. Falahu waxaa u sugnaaday an yatasarafa fi lcibaadi, addoomihiisa ku sarfo bimaa shaaa siduu doono. Walahu waxaa u sugnaaday an yuusila inuu gaarsiiyo alalama xanuun ilaa man yashaa kuu doono, wayuusila uu gaarsiiyo allada ilaa man yashaa kuu doono. Wa annahu yusiibu inuu tawaabiyu heli karaa almu'miniina mu'miniinta. Wawacadda wuu ballanqaaday lahum ayaga aljannata janno. Wa qowluhu sidqun, hadalkiisu waa meeshii iscaaqiyo jawharow. Alam yarow ilaamahu alatfaala, alam yarow maysan arag, waa kuwan la sheegaya ilaamahu alatfaala soo carruurta xanuujinayo washiibahum faxaadu limaxaala falaa maxaalata lahu, shaki kuma sugna annahu yujaazihim inuu abaal marinayo wayusiibuhum walow lam yacidhum yuuna uga ballan qaadinba can daacatihim atawaaba, hadduusan uga ballan qaadin daacadooda tawaab, hadduusan uga ballan qaadin, lam yakun ma aha yajibu ugu waajibayo lilcabdi calayhi alle shay waxba. Hadduuna daacadooda wax tabaab oga ballan qaadin Ilaahay waxba kuma addoonka uguma waajibayo. Wainahu tawacada alcusaad, cusaada wuxuu u ballan qaaday bilcuquub u ballan qaaday, ugu hanjabay. Ballanqaad ereygan tawacada waa wax inagu hanjabaadano, hanjabaaduna waa been baa badiyaa u banteena tuwataala waa run. Calaa macaasihim uu ku ciqaabo. Wa calaa dalik lianna waciidahu xaqun, waciidkiisu waa xaq, walow lam yucadibhum hadduusan cadaabin, laakiin caasiinta hadduusan cadaabin oo walam yatawacadhum uunan u ballan qaadin ciqaabka, uuna ugu hanjabin ciqaabka, lakaana dalika jaa'izan, wuu alle u bannaan yahay. Ilaahay inuu caasiyiinta uusan ugu hanjabin ciqaab uunana ciqaabin iska daayo jaa'is bay u tahay. Ilaa ana Allaha subxaanahu qaala fii sifati nafsi, wuxuu yidhi facaalu limaa yuriid, suu doono uu ku samayn og weeyaan. Halkan marka maturiidiyada iyo ashaacirada laftoodu masalada way kala duwan yihiin, way kala leexsan yihiin. Ashaacira waa waad aragtay halkay mareen. Maaturiidiya waxay leeyihiin Rabbi waciidkiisa iyo wacdigiisa, waa ashaacira waxay leeyihiin Rabbi wacd ballanqaadkiisu isagu waa ilaa walaa wuu fuli, laakiin shayga waciidka ah ruuxaas hadduu dembigaa galo, waxbuu xaday, wuu zinaystay, ama khamruu cabay, ama waxbuu sameeyey, waciid badan ba u yaalla quraan ee uu dhex yaalla, maxaan ku dhahay xadiiseena, Rabbi inuu iska daayo waciidka waa jaa'is, wayna dhacdaa. Kuwa badan buu iska cafiyaa, kuwa badan buu iska cafiyaa oo saas dembigaa gala. Oo waa kii maxaan ku dhahay xadiiskii Abi Dar Bukhaari soo ma garanaysid, oo marka wain zana wain saraqa, wain zana wain saraqa, wuxuu ku xisaab wain zana wain saraqa calaa raqmi abi anfi Abi Dar kolkii dambe lagu yiri. Marka waxay leeyihiin, waxay dhaheen marka iska cafinta waciidkiisa Rabbi uu ka cafiyo waa wanaag.
Naqsi ma keenayso Rabbi, naqsi ma keenayso. Waa qiimo iyo waa sharaf iyo wanaag iyo cizi. Waxaa xun inuu shayga wacdiga ballanqaadka laga baxo, kaa kama u baxa Rabbi. Laakiin shay waciida adigu haddaad eega ruux tidhaahdo haddaad waxaa samayso waan kuu ciqaabi, aad awoodna u leedahay inaad ciqaabto oo wixii sameeyo, haddaad iska dayso ruuxii adoo ciqaabi kara iska dayso, ma qiimaad samaysay iyo wanaag mise xumaan baad samaysay? Bal waa dulqaad iyo wanaag iyo dadwadid weeye inaad iska xafiso ruuxii iska dayso. Waa saasoo kale dhahaan wacdiga Rabbu iska day, waciidka, shayga waciidka ah Rabbu iska xafin karaa, laakiin wacdiga maya. Hadda Maaturiidiya way diidayntaa, waxay leeyihin may, waciidku sidiisaas u fuli, siduu wacdigu u fulo unba waciid. Ruuxa uu khamre cabay, wuu zinaystay, kanuu yeelay, kanuu yeelay, waa lagu qaadi. Xadiiska u yaala soo maha, waa lagu qaadi bas, waciidka Rabbi kama godayo. Marka waxay u egyihiin taas Maaturidiyadu waxay ka waafaqsan yihiin Muctasilada ay ka waafaqsan yihiin taas la soco masalada kala duwan yihiin Ashaacirada iyo Maaturidiyadu. Falmudiicuuna, kuwa Alla adeecay, laa maxaala, shaki uguma sugnaanin, lahum ayaga jazaa in u sugnaaday jazaau daaca, daacada jazaheeda, walaakin bifadli calayh. Iska jid halkaa Ilaahay fadligiisa ku helaya daacada jazaheeda ha helaan. Maxay ku heli? Fadli Alle uu ku waajibay mahe, laa biistixqaaqin ma aha. Waalcaasuuna laa maxaala lahum, dembi shaki ma jiro, calaa macaasihim, inay markaasi dembiyadoo dusheeda maa tawacadahu bihi wuxuu ugu u yabahay ku helayaan oo min alciqaabi ah, laakin lixukma, waa xikmo, laakiin waa xikmo ee waajib ma jiro. Laa biistixqaaqihim, way muteen dembiganay galeen bay cadaab ku muteen ma aha. Fadaacaatu ee halkan iska eg waa muhiim qaacidadan. Fadaacaatu walmacaasi calaamaatu, waa calaamaad horta iska jira lithawaabi iyo walciqaab. Shayga daacadu thawaabka calaamad bay u tahay, calaamad bay u tahay, ma waajibinayso. Daacadu thawaab iyo janno ma waajibinayso, waa calaamad. Shayga macsiduhuna ciqaabka calaamad bay u tahay, ma waajibinayso, laakiin ciqaab ma waajibinayso. Waxay lamid tahay uun markaad hadda fiiriso adigoo kaar lagu siiyey, kaar meel lagu galayo xaflad ah, meel xaflad ah adoo lagu kaar lagu galayo, isagoo ruuxa la siiyey kaarkaan ba calaamad uma jirta, daacadu lamid tahay, waa kaarkii lagu geli lahaa uun, kaarkii lagu geli lahaa weeye. Amaa kaarkan siintiisa iyo sii daynta iyo xafladanba ninka guriga hawsha iska wataa leh, laakiin kaarkan wuxuu ku keliya iridda baa lagaaga soo daayay. Daacadu waa saas oo kale, waa kaarkaaga kale iridda lagaga soo daynayo. Tan dembiguna waxaa weeye, dembiguna waa isna kaarkii xumaaya kale uunoo xabsiga lagu gelayey, kaarkii ruuxa la siinayey xabs kuwan la xidhxidho shaati gudan buu geliyaa, soma arag dadka maxaabiista ah oo dadka laga aqoonsado. Marka iyaguna waa calaamad un la siiyey ee ma aha, laakiin wixii ciqaabayey ciqaab ku waajibinayay ma aha. Laa cilala walaa muujibaat, marka cilla kuma sugno mana waajibinayaan. Waman saraxa fi mukhaalafati hada, kii caddeeya sidaas si garamarsan, faqad aqara, wuu qiray, bilictizaali, muctasilnimo, walqadari, qadar diido, qadarka Alle muu diidaya. Walaqad akhbara Allahu, Alla warramay subxaanahu cala ahli janna, uu ka warramay annahum yaquuluuna alladii axallana daara almuqaama min fadlihi, baleeg daar nagaadiga daartiisa nagu dejiyahee fadligiisa, camalkanagii ma aha. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axad, hadduusan Rabbi iskaga tafadulin oo iskaga naxariisan, axad dembi kaan yeeshan lahaa ma jiro. Walow shaa rabbuka la aamara man fil ardi kulluhum jamiic, Rabbi hadduu doono makhluuqa dhulka joogo dhan wada rumayn lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunu min maa dad ku qasbi inay min wada noqdaan baa Nabi Maxamed lagu yiri. Waqaala tacaala, wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan anagu doonno, la aatinaa kula nafsin hudaha. Xikmada aayadaha xambaarsan yihin bal eeg, salkeeda ma gaari karnay. Haddaan doonno naf walba hanuunkeeda waa siin lahay, walaakin xaqa alqowl minni, hadal baa hore iga dhaco iga sugnaaday Alle oo aha wallaahi laamla'anna jahannama, jahannama inaan buuxin, min aljannati wannar ka buuxin aj kulligu. Waman yuriid illaahu an yahdiyahu, Ilahay wuxuu doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, wuxuu u waasiciyaa laabtiisa islaamnimada qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda yaa u sahlanaata. Kii kale waa ku adayg. Soo raalli kamid yihiin cashirka sii wado, qoladii kale iska fadhiyaan ma joojiyaa matni baxa ma socdaa way. Wuxuu noo warramay Abu Nucaym Cabdilmalik bin Xasan bin Maxamed Isfaraayini, akhbarna, wuxuu noo warramay Abu Cawaana Yacquub bin Isxaaq qaal xadana Saciid bin Mascuud. Laba misal, afarta misal, laba kii labaad buu ku dhex jiraa ogaada.
قال وحنا أخبرنا نضر ونور عن سهل قال أخبرنا ابن عون عن محمد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس أحد منكم، إذا كما هو أحد من جيعة أحد وعمل كيسو بمباني مجد. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله، إلهي يقول قال يقول عني من حالك هات برحمة دي مغفرة، رحمة دي مغفرة موي. وقد أخبرنا الإمام أبو بكر محمد بن الحسن بن فور رحمة الله عليه أن عبد الله بن جعفر أخبرهم حدثنا قال كل حدثنا حنوش يونس بن حي قال حدثنا حنوش أبو داود الطيالسي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد بن كوري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم أحد إذا كبت ما من جيح عمله ببانه معناها رواية كلا يربط الأيام. قالوا حدا: ولا أنت يا رسول؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله منه برحمة. وهذه المسألة مسألة من شعب مسألة القدر، qadarka masaa-ishiisa farqaheeday ka mid tahay mas'aladanu. Ilaahi subxaana watacaala inuu addoommaha isagoon abuurin qaar janno u qoray, qaar janno u qoray, adduun kolka yimideenna calaamadii jannada lagu geli lahay oo camalkiia uu siiyey, kaarkii baa la siiyey. Qaarna uu naar u qoray, adduun kolka yimideenna calaamadii naarta oo kaarkii naarta ahaa la siiyey, oo ahaa ama kufri amase dembi kabaa'ir ah. Wa ahlulxaq, ahlulxaqu laa yaquuluuna ma lahaa biwujuubi shayin cala Allah, ilaahay waxbaa ku waajibay ma dhahaan. Wayaquulu waxay leeyihiin: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday an yaxkuma inuu ku xukumo calaa cibaadihi bian yuriidu wuxuu doonayo, wayaqtasu man yashaa biraxma, biraxma kuu doono raxmaduu ku khasiso, midku uu ku khasiso kuu doonana bilalami ruuxu doonuu ku khasisi karaa alam xanuun iyo washida. Ruuxu waxaad arki mu'min ah oo wanaagsan oo wax khayr mudan ka muuqan oo iska xanuun un daa'iman xanuun looga dhigay, ama curyaannimo daa'iman looga dhigay, ama faqri daa'iman looga dhigay, ama xabsigaa muddo dheer iskaga jira. Waa xikmad Rabbi, ma gaari karrabo. Rabbi baa suu doonay geli unba ku daal bas, maxaan ku mutay, maxaan ku galay, ka joog. Walow lam yacid, hadduusan ballan qaadin ahla daaca, ehlu daacaadka hadduusan sawaab u ballan qaadin, lam yatawajah uguma jahaysan hayo liaxadin caleyh xaq, axad xaq ku yeelay ma jiro. Walmistaaq khalqa bil khalqigo dhan hadduu ku bilaabay cadaab lam yalxaqu fiihi lawm, wax eeb ah oo Rabbi ku haleeyo ma jirto. Daylab wuxuu weri raximah llahu tacala qaala wuxuu: ataytu Ubaya binu Kacb radi allahu canhu faqultu waxaan inahu waqaca waxaa ku dhacay fii nafsi shay min alqadari, naftayda waxaa ku dhacay shay qadarka kamid ahoo aha Ilaahay subxaana watacaala inuusan waxan dhacaya uuna horay u qadarin een annagu bareeraha iyo doonida iyo maaga baa ku samaynayno yaa igu dhacay. Faxadathanii wuu ii sheegay bishayin shay, faxadithni ii sheeg baan ku iri bishayin shayo lacala Allaha alla laga yaabo an yudhiba inuu tirtiyo min qalbi waxaan qalbiga iga galay wax inuu Ilaahay igu dhaafiya laga yaabo ii sheeg. Faqaala wuxuu uri: low ana Allaha alla caza wajalla cadaba uu cadaabo ahla samaawaati, samooyinkiisa ehelkiisa hadduu cadaabo, wa ahla ardihi arladaysa ehelkii oo dhan uu cadaabo, cadabahu wuu cadaabay walxaal huwa gayru daalimin lahu. Bal fiiri ehlu sunnaha isa isu waafaqsan yihiin asxaabtii hadalkooda, gayru daalimin lahum ma dulminin, walow raximahu hadduu kulli uu naxariisto, kaanat raxmatu raxmadiisa khayran lahum, hadduu u naxariisto raxmadiisa uga khayr badan camalkooda oo raxmaddu u naxariisto yaa camalkooda uga wada wanaagsan. Walow anfaqta haddaad bixiso mithla Uxudin, Uxud wax lamida dahaban min dahab haddaad sadaqaysato, ma qabalahu Allahu alla kama aqbalaya caza wajalla minka xaggaaga xataa tu'mina bilqadari, qadarkaad ka rumayso. Shar iyo khayrba waxaan ina maraya inuu Ilaahay horey u qorsheeyo u jaangooyo jardood ka rumayso, Ilahay ka aqbali maayo. Oo wataclam aad ogaato ana maa khadaaka lam yakun liyusiibaka, waxa ku garan maray inuusan kollaba ahayn kii kugu dhici lahaa, wamaa asaabaka waxa kugu dhacayna inuusan ahayn kollaba kii ku garan mari lahaa. Walow mud haddaad ku dhiman lahay calaa gayri hada, sidaasi aan haddaad ku dhimanto dakhalta naara, naartaad geli. Waxay macnaha arrintan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dahiran yahay dulmi intuu addoonka usii qoray dembigan inuu galo usii qoray oo dembiga addoonku galo haddana inuu ku ciqaabo uu ka dahiran yahay bay la taagan yihiin qolada reer Muctasile iyo wixii waafaqsan. Marka seebu wuxuu addoonkii oo dhalaninba ugu qoray seebu ugu ciqaabay. Marka waxay leeyihiin tanziiha nimanku waxay ku baabi'een sidoodaba tanziiha Rabbi way ku baabi'een. Waxay leeyihiin caqliyan, caqliyan iyo arrintu uxun, caqliyan bay arrintu macnaha qubxi u tahay oo taqbiix wa taxsiin caqliyeynigii weeyaan. Arrinta caqliyan bay uxun tahay, addoonku arrinta ma garamari karo ilaa waa loo qoray waana lagu ciqaabi, haddana say ku dhici kartaa? Ilaah baa khiyaar iska leh.
Uma laqiitu waxaan la kulmay wuuri Cabdallaahi bin Mascuud, faqaala wuxuu yidhi mithla daaka saas oo kale. Uma laqiitu Xudayfa bin Yamaan baan la kulmay, faqaala wuxuu yidhi mithla daaka saas oo kale. Uma laqiitu Zayd bin Thaabit baan la kulmay, faxadathanii wuu ii sheegay can nabiy sala Allahu alay slam mithla dalik saas oo kale. Walaqad akhbarana wuu noo warramay Abulxasan Cali bin Axmed Alahwaasiy qaala akhbarna waxaa noo warramay Axmed bin Cabdisaqaar qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Bishr bin Muusa qaala xadana waxaa noo Xajaaju qaala wuxuu yidhi xadana waxaa noo sheegay Ismaaciil bin Cayaash Alximsiyu qaala xadana Cumar bin Cabdillah bin Cubaydillahi mawla Cafraa Gafraha can rajulin min Alansaari can Xudayfa qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yakuunu qowmun waxaa ahaan doonta qolo yaquuluuna laa qadar, qadar maba jiro, waxuu Ilaahay sii qorsheeyey ou sii xadeeyey maba jiro. Ulaa'ika kuwaas majuusu hadi umma, ummaddan oo kuwana majuusigooda oo fa in mar maxaa majuusi loo leeyahay? Majuusigu laba ilaah bay yaa aaminsan yihiin, ilaah sharka sameeya iyo ilaah khayrka sameeya. Marka waxay leeyihiin kuwanuna shayga khayrkaa unbuu Ilaahay qadaray oo addoonka u qadaray, shayga sharka uma qadarin, oo addoonku isagaa shayga sharkaa samaystay. Waa laba ilaahaan. Marka addoonku ilaah yar ay ka dhigeen oo sharka isagu qorshaysanaya iyo Ilaahay qumana Ilahay khayrku sameeyey, waa majuusigu laba ilaah, kuwana waa labadii ilaah waxba hadi hum. Wain maradu hadday bukoodaan falaa tacuuduuhum ha booqanina, wain maatuu hadday dhintaan falaa tashaduuhum janaazada xaadirina, fa inahum ayagu shiicatu dajaal, waa dajaal ciidankiisay noqon doonaan. Wa xaqun cala Allaahi, alla waxaa uu isa saaray an yulxiqahum inuu haleeshiyo bihi dajaal inuu haleeshiyo oo kolkuu dajaal soo baxo ay raacaane. قال المصنف رحمه الله تعالى: واخبرنا وحنور ونور من علي بن احمد قال اخبرنا احمد بن عبد قال حدثنا محمد بن خالد بن هشام قال حدثنا محمد بن بن عون عن حسان بن ابراهيم قول كلماني عن نصر عن قتادة عن ابي حسان الاعرج عن ناجية بن كعب قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلق الله الله ابو يحيى نبي يحيى في بطن امه يقال مؤمن حد isagoo mu'minu qal calooshoodii ku abuuray. Wa khalaqa Allahu Fircawn, Ilaah baa Fircawn abuuray fii batni ummihi kaafiran. Bal mar xagee laga mari? Isagoo kaafira yaa calooshoodii lagu abuuray Fircawn. Walxamdu lilah, wuxuu ku yidhi sheekhu marka mahad Allah iskale alladii kiyo awdaxa caddeeyey sabiila diini, diinta wadadeeda, bixujaji xujajkiisa ku caddeeyey, wahada hanuuniyey lilxaqi, xaqana ku hanuuniyey, saalikii ku hanuuniyey xaqa saalikii nahaji wadadiisa kuwa u qaaday, wakadala guuldareeyey ahla albidaci, bidcada ehelkeedana guuldareeyey, xataa fadaxuu ay ceebeeyaan anfusahum naftooda iyagu ceebeeyaan binusrati baatil, baatilkay u gargaarayaan ay naftooda ku ceebeeyaan. Wadahara daahiri muujiyey lijamiici ahli sunna u muujiyey ahlu sunnaha dhammaantood maakii kaana ahaa multabisan kii qasan calayhim korkooda ka qasan, ahlu sunnaha wixii ka qasnaa u muujiyey oo ahaa min axwaalihim alkhaafiya, bidcada axwaasheeda qarsoon, axwaasha bidcada qarsoon ilaahba ahlu sunnaha u muujiyo banaanka lasoo dhigay. Laba masalaan ka soo baxnay, ti saddexaadna waa tan. Xalay waa kaynu sheegnay afar mas'alay ku ceebeynayeen sheekha. Wa ama maa yaquuluuna waxay leeyihiin can Alashcariy ina madhabahu madhabkiisu ana Muusa calayhi salaam, waxay dhaheen madhabkiisu waxaa weeye Muuse lam yasmac ma maqal kalaam Allaahi caza wajal, Ilahay kalaamkiisa ma maqal. Wa subxaana Allah, tanna waa wax ka kayfa seebuna la yastaxyi u xishoonhayn man yaati mid la imanhayo bimithli hada albuhtaan, been abuuradkan oo kale, alladii kiyo yashhadu ومرخاتي furi bitakdiibihi beenintiisa kullu mukhaalifin ku khilaafsano sheekha ku khilaafsanayo ku waafaqsanba. Ina xadda maaki xaddiisa yajuuzu banaan an yusmaca in la maqlo cinda Alashcariyi, Ashcariga agtiisa huwa almawjuud, waa shay joogid, wa kalaamullaahina qad cindahu qadiim. Waxaa weeye mas'aladan waa mas'ala hadal badan, waa mas'alada masaa-isha caqiida ugu dhibka badan, ugu simbirraxada badan, waa masalada ummado badan ay ku fakadeen, ay ku qarrimeen. Waxaana la dhaha ascabu lmadaahib mas'ala caqiida ku jirto ka ascabsan ma jirto. Aan soo koobno, xataa waxaa isku garamarsan Ashaacirada iyo Maaturidiyada isku garamarsan. Waxaa weeye Imaam Alashcari wuxuu leeyahay shaygan joog, shaygan maqalkiisa waxa uu shardi ah wujuud. Hadduu shaygu shay jooga yahay in la maqlo yajuusu, shardi ma aha sawd iyo xuruuf inuu leeyahay, shardi ma aha. Kolba hadduu joogo inuu sawd iyo xuruuf yahay shardi maaha, in la maqlo waa yajuusu. Wuxuu maqlay marka Nabi Muuse wuxuu maqlay kalaamka Alle, maadaama uuna nabi u dhaxaynin ee uuna Jibriil u dhaxaynin, labadu Rabbi iyo Muuse u dhaxaynin, kalaamka Rabbi ee nafsiga abuu maqlay. Nabi Muuse wuxuu maqlay wuxuu ahaa kalaamka Rabbi ee nafsiga abuu maqlay. Kalaamkaa Rabbi ee nafsiga uhuna sawd ma leh, xuruufna ma leh.
Sawtna male, xuruufna male, wuxuu nabina uma dhexaynin malag ileene. Kaasuu maqlay, kuu maqlay waa kaa. Waxaa yidhi see ku maqlay marka shay aan xuruufna lahayn, sawdna lahayn, see Muuse ku maqlay? Waxaa weeye shaygana maqalka ay shardigu ku xidhan yahay waa wujuud. Kol shaygu hadduu joogo in la maqlayo juuzu. Ashaaciradu maaturidiyadu waxay leeyihiin ma ahe wuxuu maqlay wuxuu ahaa kalaamka alle oo kan hadda nabigeena lagu soo dejin jiray ah ee Jibriil nabigeena kusoo dejinhayay ah oo lahu xuruufun wa aswaat. Ilaan Jibriil nabigeenna wuxuu u keenayay oo kusoo dejinayay kalaamun oo lahu sawtun wa xuruufun leh yuu kusoo dejinayay, ee kalaamkii nafsiga ahaabuna ku rakiban yahay, kaasoo kaluu maqlay dheheen Muusena. War kan kalaamka sawd kale ee xuruufta leh ee Jibriil uu aqriyayey ee nabigeenna ku dul aqriyayey asagaa wada, Jibriil baa wada. War markuu Rabbi aqriyayo ee nabigo rasuul uuna malagba u dhaxaynin, sawdna ma leh, xuruufna ma leh. Waa Ashcari hadda la soco, sawdna ma leh, xuruufna ma leh. Qolyahan iyaga inaga bada hadalkooda shaale meelaha ku aragteen waxay ku qorqoreen, meelaha ku qorqoreen iyaga inaga bada wax soo qaadi karna ma. Wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari sawdka Rabbi ee samciga Rabbi, maqalka Rabbi iyo basarka Rabbi derbiga way ku tacalluqayaan, derbigan way ku wada tacalluqaan labaduba. Derbigan basarka Rabbi ha ku tacalluqee, samcigu see ugu tacalluqiyo? Maxaa laga maqlay derbigan? Waxaadan adu ka maqlaynin buu ka maqlay, waxaadan adu ka maqlaynin buu ka maqlay. Qur-aanku markuu sheegayo ma kala reebo horta, samiicun basiir maba kala reebo. Weligaabadan samiic samci alla ku socdo iyo basar alla ku socdo oo midba gaar yahay maba arkaysidbo, way wada socon had iyo goor, way derbiga ku wada tacalluqsan yihin. Kolka samciguna ku tacalluqsan yahay, waxaadan ka maqlaynin buu ka maqlay, basarkuna wuu ku tacalluqsan yahay. Waa kuwaan xalay sheegaynin lahayn. Waxay soo qoreen hadda nimankan ashaacirada ahee mucaasiriintu, waxay dhaheen Imaam Alashcari xilligeena inuu joogay qalabkan casriga ah, qalabkan casriga ah inuu haystay yaad moodaa baa layihi. Qalabkan hadda casriga hadda joogo inuu haystaad moodaa, sababta oo ah adiguba eeg soo weli weysatay weligaa bolkito mayna ku qabanin. Dhagaa waxaan la maqlaynin yuu dhagaha gashan ninkan dhakhtarku, markaasuu meel tuujin feedhahaaga waxa ku jira maqlay, waxa feedhahaaga ku jira yuu maqlayaa. Dhagahay ku jirtaa baa moogtahay, shanqar buu ka maqlayaa, feedhahaagu shanqar ka maqlayaa, feedhahaaga yuu shanqar ka maqlayaa. Dhegihiisu hadduu ka saaro ma maqlayo, adiguna ma maqlaysid. Haye, daatadan buu wax ka dhex maqlay. Marka daatadan buu ninkan dhakhtarku wax ka dhex maqlay, maadaama oo ninkan dhakhtarku uu daatadan uu wax ka dhex maqlay, haye, Rabbi maxaad mooday marka? Rabbi maxaad mooday bay marka waxaad moodaa bay sheekhu inuu qalabkan casriga hadda jooga haystay baad moodaa. Marka uu yidhi shay kasta oo jira waxbuu ka dhex maqlaa Rabbi, basarkiisa ku tacalluqaa. Marka waxaan u jeednaa waa inuu shaygu joogo unbaa shardi ah maqalka. Qoladana waxay dhaheen kalaamka alle waa qadiim uyuu yidhi. Waxay dhaheen maye, waa shaygu waa maaturidiye garahda, basarka alle wuxuu ku tacalluqaa wixii muuqaal leh, samciga allana wuxuu ku tacalluqaa wixii sawd leh, wixii sawd ah yuu samcigu ku tacalluqaa, basarkuna wixii muuqaal ku tacalluqaa. Qoladan u yar dhow yihiin weligood masaa'il ay saasoo kale qolada ugu dhow yihiin baa jira. Aan soconnay. Fa kayfa saa yaquul u leeyahay u dhihi laa yajuusu ma banaano an yasmaca kayfa yaquulu see u leeyahay laa yajuusu ma banaano an yasmaca kalaam Allahi Muuse inuu kalaamka alla maqlay ma banaano see u dhihi, waqad qaala lahu alla subxaanahu wa kallama Allahu Muusa takliima. Waxa wey meesha waxa la isku haysto kalaamka nafsigu Muuse maqlay ee kalaamkan kale ee nabigeena loo keenaya xuruufta iyo sawd kale ma ahayn, iyo maye kan nabigeena loo keenaya xuruufta iyo sawd kale u ahaa. Waa intaa uu meesha waxa yaalla. Wa madhabu waxaa weeye an Allaha tacaala Ilaahay balfiiri halka tuuraya sheekhu meel laga dabageli karo ruux iimaan laga dabageli kara ma aha, waa wax lagu shubay boo hiba Rabbi ah. Muusuu keli yeelay fii waqtihi, waqtigiisi wuxuu ku keli yeelay bian asmacahu inuu maqashiyey Rabbi kalaama nafsihi, kalaamkiisa daatigu maqashiyey oo bigayri waasit ah, wax waasit oo malaba u dhexeeya jirin, walaa calaa lisaani rasuul, rasuul carabkii aan jirin isaga. Marka kalaamka Rabbi, kalaamka Rabbi ma aho sawd iyo xuruuf ma aha, sawd iyo xuruuf ma aha, waa macno bas, macnaa ku shubmay. Marka macnaa ku shubmay. Wa Muusa calayhi salaam yasmacu kalaamahu, Rabbi kalaamkiisu maqlayay. Wa qaala Ashcari wuxuu ihi Low kaana kalaamuhu hadduu yahay, qolada waxay leeyihiin muctasiladu, geedkii iftiimayey muxuu la iftiimay geedku? Rabbi baa kalaamkiisa ku abuuray, Rabbi baa kalaamkiisa geedkan iftiimaya ku abuuray. Waxa Muuse la hadlayey geedku ahaa, Muuse waxaa la hadlayey geedku ahaa. Waa caalamnimada baleeg. Ina Muusa calayhi salaam samica kalaaman buu maqlay. Marka waxaa weeye, low kaana hadduu ahaan lahaa kalaamuhu subxaana fi shajarati, geedka dhexdiisa, lakaana wuxuu ahaan lahaa almutakalimu kan la hadlay ku hadlay bidalika alkalaam, hadalkaasu kalaam ashajara geedku ahaan lahaa. Waxa hadalka ku hadlay geedku ahaan lahaa ee muna dheheen Muusa alla la hadlay, muusan cidla dheheen. Falqadariyatu, qadariyadu qaal waxay dheheen ina Muusa calayhi salaam samica kalaaman buu ka maqlay min ashajarati, geedka. Falazima waxaa ku laazimi an yaquuluu inay dhahaan inahu samica kalaama shajarati buu maqlay, laa kalaam Allahi ma maqal, Ilahay kalaamkiisa ma maqal. Wahaadaa kan kamaa qiila, sidii la yidhi fi lmathali, mahmaha lagu yidhi, ramatni wa igantay. Mahmaha waxaa lagu yidhi wa igantay bidaa'iha, cudurkeeda igu tuurtay, cudurkeeda igu tuurtay, wansalabdii way ka siibatay. Waa mahmaha. Ruuxu wuxuu leeyahay oo ceeb ah adiga kugu raray, shay ceeba oo uu leeyahay adiga kugu raray yaa loogu mahmahaa. Ramatni bidaa'iha, cudurkeeda igu tuurtay, wansalab ka siibatay iyadu. Macnaha iyaga waxa Muuse rabbiguu la hadlay diidan waa iyaga oo geed baa Muuse la hadlay leh. Wa maca daalika ashaaciradii bay marmarinayaan oo ku xirxirayaan. Ramatni bidaa'iha, cudurkeeda igu tuurtay, wansalad way ka siibatay. Waman nasaba, ninka u nisbeeya, ilaa axadin, axad u nisbeeya, qowlan hadal lam yasmachu uusan ka maqal, yaquulu isagoo leh, ruuxii ruux hadal ku sheega uusan isagoo la maqal, walaa axad xakaa annahu samicahu yaquulu dalika, uuna sheegin inuu maqlay axad yaquulu dalika, walaa wajada una helin dalika fii kutubihi, kutubtiisa, walam yaqulhu axadun, axad uusan odhan asxaabta kamida, walam yunaadir calayhi axadun, axadna uuna kula doodin, waman yantaxilu madhabahu, madhabkiisa ka diin yeeshaa, walaa wajada uusan ka helin fii kutubi lmaqaalaati, odhaha kitaabahooda oo limuwaafiq ku sheekha waafaqsan u sugnaaday, walaa mukhaalif ku khilaafsan u sugnaaday, ana dalika madhabuhu hadduu iska dhaho arrintaas waa madhabkiisa hadduu iska dhaho, culima waxaa la ogaan annahu buhtaan inuu yahay been abuurad wakadibun beentaas. Waqad qaala Allahu tacaala fii sifati ifk, wuxuu yidhi lowlaa id samictumuun, maxaad kolkaad maqasheen qultum aad u dhihi weydeen maa yakuunu lana an natakalam, nooma banaano inaan ku hadalno bihaadaa kan, subxaanaka la buhtaan cadiim, adaa dahirane, kani waa been abuurid weyn, maxaad taa u odhan weydeen? Wahaadaa kan macnaha arrintu ha ku socoto ifkiga Caaisha, laakiin mudaahiyatun litilka qadiyadaasi, arrintan shabahda, arrintan qadiyadaasi shabahda. Wanacuudu billaahi, ilaah baynu ka magan galaynaa, min riqati diin, diin jileec inaga inahaysaayo, ilaah naga magan diin jileec, diin adag baa la doonayaa. Min riqati diin, diin jileec, wa qilati alxayaa, xishood yari. Wa amaa maaki masalii saddexaad, tii afraad waata, masalii afraad waata. Wa amaa maaki qaaluu ay dhaheen ina madhabahu, madhabkiisa, ana alqur'aana, qur'aanku, lam yakun maha bayna dafatayn, qur'aanku labadan daftar ee misxafka dhexdooda waxa ku yaalla ma aha ay dhaheen, saas ugu bay dhaheen. Walaysa alqur'aanu, qur'aankuna ma aha fi lmisxaf cindahu, misxafkan waxa ku yaalla ma aha cindahu Ashcari agta ay dhaheen. Fahaadaa kan aydan haddane tashniicun waa ceebayn, fadiicun oo foolxun, wa talbiis waa qasid cala alcawaam, caamada qasida gelinayo kuwa reerka ba hadda sidaa la tagtaagan meelahan maarta. In alashcariya, Ashcari, wa kula muslimin, muslim walbo, muslimkaasoo hayra mubtadicin aan bidcoolahayn, yaquulu wuxuu leeyahay ina alqur'aana kalaamullahi, qur'aanku waa kalaamka Alle, wa huwa cala alxaqiiqa, dhab ahaan, maktuubun waxaa lagu qoray fi lmasaaxif, masaaxiftu dhab ugu qoran yahay, laa cala almajaaz uma qorna. Waman qaala, kii yidhaahda ina alqur'aana laysa fi masaaxif, qur'aanku masaaxifta kuma yaalo ruuxii dhaha, calaa hada litlaq, sax isaga idlaaqa, wahuwa mukhti, wuu qaldamay. Bal qur'aanu, qur'aanka, maktuubun waa la qoray, fi lmisxaf baa lagu qoray cala alxaqiiqa, waalqur'aanu kalaamullahi wey, wahuwa qadiimun, waa qadiim, hayru makhluuq. Waxba yana kugu margelin intan waa isla midkii une. Waxa weeyaan haddana hadda halkaa dab ku qoro, dab sida Ghazaaligaas u misaaliyey markuu dadka si uga dhaadhiciyo, halkaa dab ku qoro, dab ku qoro, soo xaqiiqa maaha magacu? Magacu soo xaqiiqa maaha mise waa majaaz? Magacu xaqiiqa oo waxan wax guba wax lagu kariyo dab baa loo yaqaanaa, waa xaqiiqa. Wa maca dalika ma isagiiba farta haddaad geliso magacii, farta kor saarta maad ku guban? Haddaad farta kor saarta magaca maad guban? May, ma gubanaysa. Waa saas oo kaleeto misxafka qoraalku waa sidaa, waa isaga mag waa dab buu ku yidhi, waa dhab, waa xaqiiqa, majaaz mo. Haddaad farta saarta ku guban mayso. Soo balfiri ma eeg hadda. Marka wuxuu yidhi marka walam yazal wahuwa qadiim غayr makhluuq, walam yazal qadiimu, qadiim kama zuul, subxaanahu bihi mutakaliman oo qur'aan ku hadlayo Alle.
Walaa yazaalu bihi qaa'iman, inuu daatadiisa ku qumsan yahay kalaamkaasina oona faaruqaynina kama zuulayo. Walaa yajuusu, ma banaana korka iska eeg hadda marka alinfisaalu, masalada baa lagu qanci baa tan ah, waa masalada aad bay muhiim inoogu tahay. Ma banaana alinfisaalu soocan cala alqur'aani, qur'aanka uu ka socmo can daati illahi, ilahi daatiisa. Kalaamka alle sifaadka wuxuu kamid yahay sabcada iyo macaaniduu kamid yahay, yuu kamid yahay. Sifa Allah ka soocantay daatada alle in la dhaho caqligaba ma geli karto. Qudrada alle may ka soocmi daatada alle, iraadada alle may ka soocmi, xayaatadu may ka soocmi, cilmigu miyuu ka soocmi, waa saasoo kale, samcigu miyuu ka soocmi, basarku miyuu ka soocmi? Kalaamka alle daatada alle kama soocmi karo. Haddaad tirahdo waa kan halka ku yaalla xaqiiqatan uu ka socay weeyaan, daatada alle ka socay weeyaan, ma dhici karto. Infisaal qur'aanku inuu daatada alle ka soco ma dhici karto. Walulxuluul fi lmaxaal, kalaamka alle inuu maxalle ku degana ma dhacayso. Wa kownu lkalaam, kalaamka ahaantiisa qur-aanka maktuuban lagu qoray cala alxaqiiqa fi lkitaab lagu qoray, laa yaqtadii ma keenayo haddana xuluulahu inuu ku degan yahay haddana fiihi misxafka, inuu qoraalku halkaa ku qoran yahay inuu haddana misxafka ku dhex degan yahay ma dhacayso. Walinfisaalu can daati mutakalim, axadka mutakalimkee Allah daatadiisa inuu ka soocan yahay ma dhacayso. Qaala Allahu subxaanahu annabiyu, bal fiiri, annabiyu lumiyu, nabigu umiga alladii kiyo yajiduunahu ay ka helayaan, fiiri, ay ka helayeen maktuuban xaawiya ku lagu qoray hee cindahum agtooda fi tawraati lagu qoray walinjiili. Nabigay helayeen isagoo tawraat injiil lagu qoray, waa dhab buu ugu yiilay. Wamaca dalika Nabi Maxamed baa kitaabka dhex fadhiyay Tawreed iyo Injiil. Nabi Maxamed maba dhalanin waagaa lasoo dejiye kuwa muna dhalanin, wax ku dhowna ma dhalanin. Wamaca dalika nabigu waa dambuu dhashay, Tawreed iyo Injiil bayna ka helayeen dhab ahaan isagoo ku qoran halka ka dhuxul qaado. Fanabiyu sala allahu calayhi wasalam cala alxaqiiqa dhab ahaan maktuubun waxaa lagu qoray hee fi tawraati walinjiil baa lagu qoray. Wakadalika alqur'aanu saasoo kale wey qur'aanku cala alxaqiiqa maktuubun waxaa lagu qoray fi lmasaaxif, maxfuudun waa lagu xifdisan yahay fii quluubi lmuminiin, muminiinta quluubtooda, maqru'un waa la aqriyaa, matluwan cala alxaqiiqa dhab ahaan baa lagu aqriyaa bialsinati alqaari'iina, aqriinta carabiyadooda oo min almuslimiina. Kama ana Allaha tacaala cala alxaqiiqa dhab ahaan, kama ana Allaha alle tacaala cala alxaqiiqa dhab ahaan cala almajaazi macbuudu, si dhab ahaana alle loogu caabudaa masaajideenna, macluumun waa la ogyahay fii quluubina, quluubteenna dhab ahaan baan uga naqaanaa, madkuurun bialsinatina, carabyadeenna yaa rabbi lagu sheegaa. Wahada waadixun bixamdillah, cadeey buu ku arrinta rabbi. Markaad qur-aanka aqriyayso kalaamkii rabbi ma afkaagu ku jiraa? Kalaamka rabbi sifadiisii, rabbi sifadiisu waa sifo ku tacalluqsan daatadiisa ku tacalluqsan oo laa tufaaruqu hiya, ma afkaaga ku dhex jirtaa? Waman zaaqa, ninkii garab can haadihi ariiqa wadadanta, fahuwa qadariyu, waa qadari muctaziliyun muctaziliya, yaquulu leh bikhalqi qur'aan, qur-aanku waa makhluuq, wa annahu xaalun wuxuu ku degan yahay fi lmisxaf, nadiiru maa qaalu say dheheen oo kale, inahu lamaa samica markuu maqlay Muusa calayhi salaam kalaamahu, markuu maqlay, markuu kalaamkiisa maqlay, khalaqa markuu maqlayay macnaha kalaamkiisa rabbi wuxuu ku abuuray fi shajarati geedii uu ku dhaxburay. Wahada kan waa min fadaaxi lmuctazila, ceebaheeda muctazila kamid yahay, allatii laa yakfa uusan qarsoonin fasaaduhaa calaa muxasilin nin cilmi xasishaday. Wadalikaasina waxa weeye ana cinda aljubaai alladii kiyo bal waxaan eegu soo wadwato ra'iisu lqadariya, qadariyada ra'iiskoodaa bas qadariis ra'iisu lqadariyati albasr, ra'iisu lqadariya albasriya, qadariyadii reer Basra ra'iiskooda ah wuxuu yidhi ana alqur'aana yaxullu, ruux hadduu mar mubtadic noqdo, arrinima xikmad way ka tagta waagaas, marba hadduu in bidci ruuxa gasho waa shay dhab ah, xikmadu way ka tegi, shayga xikmada ah way ka tegi, kaansiiyahu xishoodku wuu ka tegi, kaansiiyaha iyo isku filaanshaha iyo ishanashada iyo hadalgarida iyo wuxufiirsiga way ka tegi. Wuxuu noqon waxaan xikmo lahayn oo hadal badan oo wax u dhex qaada, waan xataa xishood lahayn, waan xataa xurmo lahayn, calaamaatu bidax weeyaan. Anay soo marta hadda la soco ama alqur'aana qur'aanku yaxullu wuxuu ku degaa buu yidhi. Bal ninka fii wuxuu ku hadlay, qur'aanku wuxuu ku degaa fii jamiici almasaaxif, masaaxifta dhammaantood buu qur'aanku dhex degan yahay buu yidhi. Walaa yazdaadu kordhina mahayo biziyaadati almasaaxif, masaaxiftii haddii la badiyo, masaaxiftii haddii la badiyo ma ziyaadayo kalaamkii rabbi. Walaa yanqusu mana nusqaamayo kuye, masaaxiftii haddii 1 milyan ahayd oo 500,000 laga tuuro ma nusqaamayo kuye haddana.
Waidaa naqasat, markay nusqaanto, almasaaxifu, masaaxiftii nusqaanto, oo badalad ay burto, lam yubdil kalaam. Haddii masaaxiftii la nusqaamiyo oy burto, kalaamki ma burayo, walam yanqus, ma nusqaamayo. Wuxuu ku yiri sheekhu: walain lam yakun, hadduusan ahayn, haadaakana qowlan hadal mutanaaqido isburin, waxani hadal waa runtaa hadda ugu fiirsan iswada burin, hadal isburin oo iska soo wada horjeeda hadduusan ahayn, faasidan oo faasida, falaa muxaala, mamnuuco ma jiro adduunka, fi dunya, adduunka wax mamnuuciyo ma jiro. Hadduuna waxani hadal isburin oo iska soo wada horjeeda uusan ahayn, adduunka maba jiro wax mamnuuciyo ma jiro. Baqdaadiyiinta muctazila kamid ah, cindahum agtooda kalaamullahi caza wajalla kaana caraadan, wuxuu shay carad u ahaa bay dheheen. Cindiga baqdaadiyiinta iyo waxay dhaheen kalaamka alle acraad buu ahaa xiina khalaqu, markuu abuuray. Waalqur'aanu cindahum kaana acraad, waaba imaado, waaba makhluuq imaado ah. Walaa yajuuzu, ma banaan, cindahum ma banaano albaqaa alacraad. Waa nimanka keenay weeye shaygan carabkan haddaan sheegayni ma sii jiraba. Facalaa madhabihim, madhabkooda haddaynu raacno, waa carab bay dheheen imaadaha qur-aanka, shay carabina ma sii jira bay dheheen, wasiba uu tegi. Facalaa madhabihim laysa lilahi, alla uma sugnaanin, ilaa kalaamun mawjuudun cala alxaqiiqa, ilaahay uma sugnaanin kalaam mawjuud ah oo jooga, xaqiiqa ahaan u jooga. Waalqur'aanu, kalaamkii xaqiiqiga ahaa oo jooga oo nafsi ah, nafsiga ahaa. Waalqur'aanu aladii anzalahu allahu caza wajalla, waxay dhaheen qur'aanka ilaahay uu ku soo dejiyey Muxamed sala allahu calayhi wasalam laysa bibaaqin alyo, ma jooga maanta. Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey carabku ahaayo, carabdo ma sii daayo, dibba wuu tegay, maanta maba joogo, walaa mawjuud, wax joogana maaha. Waman yantaxil, ninkii ka madhab yeesha, ka diin yeesha, mithla hada albidac, bidcooyinkan oo kale, uma yarmi, u tuura, khasmahu, ninka la doodaya, bimaa huwa beriun, wuxuu ka beri yahay, wallahu subxanahu xasibu, allah ku filan. Wajamiicu ahli taxsiil, dadka cilmiga xasriya dhammaantood, shuhadaa, waa u markhaati furayaal, calaa buhtihi, been abuuradkiisa. Waama maa qalo ahli ashcari yaquulu, ashcari baa yidhi bay dhaheen, bitakfiiri alcawaam, caamadu waa gaalo, caamadu waa gaalo, waa ashcari yidhi. Fahada aydan kadibun, waa been, wazuurun, waa baatil qurxin. Wa qasdu man, waa mid qasadkii, yatacanatu madax yata, wa qasdu man, mid qasadkii, yatacanatu ku madax tiirinhaya, bidaalika kaa ku madax tiirin waxaa weeye taxriishu ljahala, jaahiliinta inuu ku kiciyo, iyo waladiina kuwii laa taxsiila lahum, ayaga aan cilmi xasi u sugnaanin, caleyh sheekh ku kiciyo, inuu madhabkan dadka ku kiciyo oo la mudaaharaado oo laga hor yimaado, danta laga leeyahay waa taa. Kacaadati man, mid caadadii oo kale, laa taxsiila lahu, aan xasishiba lahayn, fii taqawulihi, oraahihiisa, bimaa laa asli lahu, inuu dhaho waxaan asalba lahayn. Wa hada aydan min talbiisaati alkaraamiya, karaamiyada qaskoodii bay kamid tahay, alcaaw, caama ay ku qasayeen, yowma laa taxsiil lahu, aan cilmi xasil lahayn. Oo fa innahu iyagu yaquul, waxay leeyihin, aliimaanu hee waaliqraaru almujarad, waa qirid bas iimaanku, qalbiga loogu baahna. Waman mid laa yaquulu aan lahayn aliimaanu huwa aliqraar, waa carabkoo laga qira bas aan lahayn, insada calayhim, kaa waxaa ka oodmay dariiqu tamyiiz, sidii lagu kala sooci lahaa bayna mumin bayna kaafir. Ruuxaan odhanin iimaanku waa carabkan oo laga qira bas, waxaa ka oodmay mu'min iyo kaafir sidii lagu kala mari lahaa baa ka oodmay. Lianna anagu inama waa iyadii baa leh la soco, inamaa nufariqu, waxaan ku kala marnaa, baynahumaa, dhexdooda, kaafir iyo mu'min, bihada aliqraar, inaan carabkiisa wax ka maqalo. Wagayru karaamiya, karaamiyada kuwaan ahayn oo min gayri ahli qibla, ahlu qibla aan ahayn, laa yujawizu, karaamiyada kuwaan ahayn oo min gayri ahli qiblada aan ahayn, laa yujawizu hada su-aashan iyagaan ogolayn, ma banaan. Wa jamiicu ahli qibla, ahlu qibla dhammaantood, siwal karaamiya aan ahayn, fi jawaabi, jawaab can hada su'aal laga jawaabo, mutasawi ku siman yihiin, way ku lagu siman yahay arrintan, xataa ahlu sunna iyo bidca waa lagu siman yahay arrintan. Wadalikaasina ana aliimaana cinda asxaabi alxadiid, iimaanku asxaabu alxadiidka agtiisa waa jamiicu daacaat bay dheheen, daacooyinkoo dhan, farduhaa, faralkeeda, wa nafluhaa, sunnaheeda, walintihaa. Iimaanka waxaa kamid ah in laga joogsado can jamiici maakii dhammaantii naha allaahu, alla uu nahiyey, taxriiman, nahyi taxriima, wa tanziihan, nahyi tanziiha oo karaha ah. Wa cinda Abilxasan Ashcari raximah llahu tacala aliimaan huwa tasdiiq. Iimaanka dhabtu waa qalbi horta rumayn. Ruuxu hadduu shaygan xaqnimadiisa rumeeyo oon isagoo weli laa ilaha ila allahu oran naftu ka baxdo, muxuu noqon? Waa mu'mine. Wahada kan waa madhab Abi Xaniifa wey radia allahu canhu. Waa meesha ay qoladuna hataa qorqoraan Abu Xaniifa huwa almurji bay dheheen, murji buu ahaa ay dhahaan. Wadannu maluhu bijamiici cawaami lmuslimiina, muslimiinta caamada dhammaantood aan u malaynayno, annahum ayagu yusadiquuna allah, ilaah bay rumaysan yihiin, tacaala fii ikhbaarihi, Warkii uu inoo warramay Qur-aanka iyo axaadiistu nabiga ka hadalsiiyey way ku rumaysan yihiin. Wa annahum caarifuuna billaahi, mu'miniinta dhammaantood caamada xataa Ilahay way yaqaanaan sida ay ehl mutakalimiinta u daliishadaan. Oo haddii la dhaho Rabbi jiritaankiisa maxaa u daliila? Wujuudu hada alashyaa, ashyaadan joogitaankeeda iyo macnaha tii ayaan aqriyahay oo kale sidaa un bayna garan haynin. Ee haddii la dhaha laakiin dhulkan yaa abuuray? Ilaahba abuuray odhanayaan. Cirka yaa abuuray? Ilaahba abuuray. Roobka yaa keenay? Ilaahbaa keenay. Yaa wax dilaya? Yaa wax risaaqaya? Yaa wax dhalinaya? Daliilku waa kaa horta uba ka caamay daliilkoodii waa daliilku iska xadiyay, waa daliil hanaankii un bayna isugu rikibi laayihiin mutakalimiinta ee daliilkooda caqliga hada bakaaye. Mustadiluuna way u daliishadaan calayhi cala Allahi alle biaayaatihi, aayadihiisa u daliishadaan. Wa amaa maakii tandawi ay ku duuban tahay caleyhi korkiisa qarinaysa alcaqaa'idu, caqaa'iddu ay qarinayso oo wayastatinu fi quluubi ku qarsoon oo min alyaqiini yaqiina ama shaki ah, fallahu tacala aclamu bi ta'ala inagu og. Walaysa liaxadin axad uma sugnaan calaa maa fii qalbi axadin, axad qalbi wax ku sugan iطilaacun, axad daalacan kara nabi hol haduna jirin, axad qalbigii waxa ku jira daalacan karayayo ma jiro. Wanaxnu naxkum, waynu xukumaynaa lijamiici cawaami lmuslimiina, muslimiinta caamadooda dhammaantood, biannahum mu'minuuna, inay mu'miniin yihiin, muslimuuna yihiin fi daahiri, daahirka daahirkana muslimiinka yihiin. Wanuxsinu dan, malahan weliba wanaajinaynaa bihim ayaga. Wanactaqidu, waxaynu ictiqaadinaynaa ana lahum inuu u sugnaaday nadaran u fiirsi waistidlaalan daliishasho fii afcaalillah, alle afcaashiisa inay u daliishadaan. Alle waaba kanaan sheegayno oo dadkii yaa dilaya dhimanaya alle bidihi, kuwan dhalan hayana alle, irsaaqada yaa ina siinaya alle, roobka yaa ina keenay alle. Afcaasha saasoo samaynayo way u daliishanayaan Rabbi jirintiisa. Waanahum ayagu yacrifuunahu, way yaqaanaan subxaanahu. Wallahu alla aclamu og bimaa fii quluubihim, qulubta wax ku dhex sugan. Walaysa maahu. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab.